Waxaa aad ii dhibaya, wayu'limunii kulla dii lubbin sadiid, qof kastoo caqli laba uu ka matagayaa nin weynoo odaya oo inuu safka hore noo fadhiista yahay, oo cirow ah, oo cadceed sii dhacaysa ah, shamsun qaariba, oo inuu xajka iyo cimrada hadduu itaalhayo ku noqnoqdo ay ahayd, safka hore in laga helo ay ahayd, salaada 20 mirir ka soo horreeya ay ahayd, 1000 jeer nabiga ku salliya ay ahayd calayhi salatu wasalaam, samatal isuu noqdo ay ahayd, oo inta lasoo duduuco mataana meel lasoo joojinayo, dabeetana isagoo waxa loo wadaba aanu garanahayn reer hebel caayaya, waa sodog reer hebel buu caayaya, waa sodog baa tahay adugu, xaal baaba la iska qaadi jiraa, xishood laa, adigaaba lagugu xisaabtamaya, adigaagan imika la waan sujuudaya, waan kanaynayaaye ololaynaya, kii inaabtigaana caayaya, kii adeerkaana eryanaya, hooyadaana caayaya. Walaalayaal, halkii la eegaba waa baahi, mawduuci kastee laga hadlaaba xil buu u baahan yahay. Waxaan shaki ku jirin diintani inay mataqaanaa adkaysay ukhuwada iyo maxabbada iyo walaalnimada iyo isku xidhnaanta, laga soo bilaabo qofka qaraabadiisa, ehelkiisa, dhinac walba inay ilaalisay. In aad garan karto qofka la samax Allah walaa qadar haddii gaf ka dhaco oo qof uu dilo, limaada shurica alqisaas, maxaa sharcigu u yidhi isagana ha la raaciyo? Waxaad fahmi kartaa in qofkan uu yahay qof mataqaanaa mudqa khabiisa, bulshada ku dhex jirta oon qiimo lahayn. Dhinaca kale inuu garabkii walaalkii banneeyey, isagana hala raaciyo weeye, qiimo ma laha. Waxa uu hadidaad ku sameeyey, sacsaco keenay ummadda isku xidhnaanteedii, dhiiggiina waa bannaystay, ilaahayna waa ku gafay. Haddaba islaamku waxau aad iyo aad u adkeeyey al-ukhuwa waalmaxabba, isku xidhnaanshiyaha, maxabbada, walaalnimada, iskaalmaysiga ayaa islaamku adkeeyey. Waxaan u diiday altafaruqa waalikhtilaaf, kala cararka, isceebaynta, qabyaaladaynu mowduuceenniba uu ku saabsan yahay biidni illahi tacala waxaynu ka gaadhno, waa diiday islaamku. Haddaad adigu jeceshahay adigay kuu taallaa, haddaad adigu u sacabtumayso ood shariicada diidan tahay waa adigay gaar kugu tahay, laakiin islaamku waa uu diiday arrintaas. Islaamku wuxuu ogol yahay alumamiya, ummadnimo, in xaqa loo hiliya buu ogol yahay, walaalnimada ayuu ku yeedhayaa. Waxaa arrintaa ka turjumaya lamaa haajara nabiyuna Muxamedin sala allahu calayhi wasalam ilaa madiinati almunawara, famaada qaama yaa tura? Muxuu nebigu sameeyey markuu Madiine tegey, iyadoo maryo dhiigla ay kala furatay Carabi, Aws iyo Khasraj la kala yidhaahdo, 120 sano oo mulado waxaan ka dhexeeyey, deeradu ay kala dhex miranaysay, inanka ku dhashay uu ku kaalin qaado, gabaya isu tiriyaan, ayuu nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam madiinata almunawara. Halkee buu ka bilaabay? Min ayna bada'a yaa tura? Qaama bihalaathati umuur: aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, wa banaa masjidan, wa takallama xuquuqa alwadaniya. Nebigu sal saddexa arrimood haddaad fahamto islaamka waxbaad ka garan karaysa. Nebigu markuu Madiine tegey horta wuxuu dhisay banaa masjidan, wahiya cibaara can ilmarkis, waa meel ummadda ku ururiya buu nebigu u fadhiistay ummadda calayhi salaatu wasalaam, awal maa qaama bihi. Mar labaad waxa uu nebigu sal allahu alayh wasalam sameeyey aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, wa awalu xadiisin sadara minhu min nabiy sal allahu alayh wasalam an qaala yaa ayuha annaas. Nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam salluu yani afshu salaama wasilu larxaama wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Hada awalu xadiisin sadara minhu nabiyu sala allahu alayh wasalam wa minhu nabiya sala allahu alayh wasalam fi madiinati almunawara. Leanna nabigu wuxuu daweynayaa bulsho kala carartay, bulsho shataad ku dhacay, bulsho isu wada ciilaysan ayaa nebigu wuxuu doonayaa an yucdiihim badiilan, waxay beddeshaan oo ay qaataan inay helaan. Walihaada aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, ثم بلغوا إلى مستوى عالي جدا، مستوى الإيثار، inuu nin waliba yidhaahdo khalaas, walaalkay baa iga mudan, adigu cun, adigu qaado. Bal fii saaxati aljihaad annaka samicta أن هناك ثلاثة من الصحابة رضي الله عنهم أجمعين كلهم أصيبوا بجرح المؤلم، nin walba nabar baa ku dhacay. Fa uutiya bihi ka'san min maa, markaasaa xoogay biyaa u qabow loo keenay, mid waliba waa galgalanaya, nabar baa haya. Kani wuxuu leeyahay mee walaalkay u gee, kana wuxuu leeyahay mee walaalkay u gee, kana wuxuu leeyahay walaalkay u gee. Min ayna naxnu min hadihi alxayaat ayuha alikhwa? Billahi calaykum, nin walba is eeg adigu, anaa kow ka ah.
Maxay noqotay in koobkii halkii ku mataana maaragtay cidna aanay kabannin, saddexdiibana adduunyada ay ka ambabaxeen. Bulsho noocaasa buu nebigu ka tegey sal Allahu alayh wasalam. Walaalnimadii waxaa kale uu nebigu caddeeyey waxa la yidhahdaa alxuquuq alwadaniya, inaan adduunyadan la kala lahayn ee nin waliba ninka kale u garsooro, ilaa uu gaadhsiiyey nebigu sala Allahu calayh wasalam ninka muhaajirka ah ee Maka ka yimaada markuu ninka reer Madiine u yimaado inuu yidhaahdo: "Labada dumara baan ayaa ii joogee, taa doontaan kuu furayaa markay ciddo dhammaysato adaan kuu furaya, ama labadaa beero taa doonto qaado." Wahaakada wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Halkaa markay maraysay ee qiimaha ay ahayd ee dadku islaamnimona ku faanayeen, muslimna ilaashanayeen, labadaa qodob, islaamnimu ilaashanaya, adigu waxaad ilaashanaysa iyo anigu mooji waxaynu ilaashanaynaa moojiba maahe, afkaynu ku dhufanaynaa waa qabiil. Ma diin baad ka fikirtaa adeer? Abad. Ma diin baad u ololaysaa? Abadan. Ma diin baa birmageydadaada u dambaysaa ay tahay? Laa, abad. Waa cunsuriya, waa qowmiya, waa qabiil. Laakiin saxaabadu radi Allahu canhum markay diinna ilaashadeen, qofkii ahli diinkaana uu la weynaaday, waxay noqdeen rucaatu lumam bacda an kaanuu rucaata alibil. Dadkii mataana geela iyo adhiga daba socday markay ahaayeen, markay tan qaateen, nidaamkaasay qaateen. Wahaakada yaquulu axaduhum, walacalahu an kaana Salmaan radia Allahu canhu, kaana yaquul fii kalimatihi shahiira: "Aba alislaamu, abi lislaamu laa aba lii siwaahu, id iftakharuu biqaysin aw tamiimin." Islaamnimadaan ku faanaya, ilaashanaya. Fayaa laha min kalimatin rafiica jiddan alatii kharajat min qalbin muniib, qalbun imtala'a bihi tawxiid walhidaaya walmacrifa walukhuwa walmaxabati walxafaawa walyaqiin walmacrifa. Qalbi nool oo la dhisay ayaa waxaa ka soo baxday inuu yidhaahdo: "Abilislaamu laa aba lii siwaahu." Islaamnimada ayaa aabba ii ah, iyadaan u noolahay, iyadaan ilaashanaya, iyadaan u dhimanaya. Nafta waa oo diinta waa hadday noqoto, nafta waabaa ii fudud. Ka soo gudub taa, maanta ma hayside. Waxaynu isdul taagaynaa nicmada noocaasa. Ma hada daa alatii faraqat bayna alcibaadi waalbilaad, bayna alumam, bayna ashucuub, bayna alqabaa'il, bayna alusar, bayna alikhwaan? Hal tadruuna ma hada? Alaa wahuwa alcunsuriya waltacasub walqowmiya. Waxaa maanta ummadda halkaa kala dhigay ee waxa aynu ka warramayna shariicadu ay qiimaysay, iraban iraban u kala gooyey, waa qowmiyad, waa qabyaalad, waa alcasabiya. Min ayna ukhidat hadihi alkalima luqatan? Alcasabiya hiya min alcasbi wa hiya addayu washad. Hada yowmun casiib ayuu yihi Nebi Luud calayhi salaam. Alcasabiya, alcasaa'ib waxaa lahahdaa alcamaa'im alatii tulafu biha aru'uus. Iska sii wad, luqad uma jeedo, laakiin maxay keentay waxyaalahani ama qabyaaladani? Maraaxil bay soo martay, innagana maanta halkay nala maraysaan kuu soo koobaya. Waxa ay kala kaxaysay qabyaaladani bayna alusar, qabiilkii, qoyskii, waxay kala kaxaysay qabaa'ilkii, waxay kala kaxaysay inanka iyo abtigii, waxay kala kaxaysay ninka iyo gabadhiisii oo mid walba meel ay ka sacabtumayso, reeraha ku dumaya. Waxa aanan afka ka dhowrahayn: "Adigoo hebel dooni, erye reer hebel ma aha." Nin baa yidhi, Allah u naxariista, "Adigoo hebel diidi, nin baa diidaysaa." Maanta waxay maraysaa, awal hore, beryihii hore, dowladaha hore, waxaan maqli jiray luqad ah haddaanu nahay qolada dhinaca galbeed ka soo jeeda. Luqad noocaasa baa lagu hadli jiray, waa garanaysaa idinkuma. Maanta waxaan aad ula yaabay saraaxatan, hadduu siyaasi yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu xildhibaan yahay, mar alla marka uu miidhiyaha istaago, mar alla markuu makarafoonka la haliilo, "Annagoo reer hebela" buu odhanaya. Ma hada ay suldaan, yani nin suldaana oo cumaamad sitoole, "Annagoo reer hebela." Goormay ahayd waxaan? Ma haadii dahsha? Waa maxay waxaan ummadda ku dhacay? Maxay tahay qofkan ummad dhan dhaleecaynaya? "Adigoo hebel diidi, erye reer hebel maaha." Arrinta maanta kala kaxaysay ee ninku abtigii garan la'yahay, reer hebel buu caayayaa, hooyadii baa ku jirta, hooyadii buu caayayaa bay ka dhigantah. Reer hebel maxay yihiin? Nin baa is haysaan, ninkii intaad nin kale u yeedhato halka laydinku garqaado, laba kelmood laydinkala yidhaahdo bay ahayd, laakiin ummad dhan buu taayarka dul marinaya.
Waxyaalaha ay keentay bay ka dhigan tahay. Marka haddaba cudurkani waa maxay? Waa qabyaaladda eh. Maxaa inagu dhacay ay keentay baashan? Waxaa kow ka ah arrimaha ay keentay alcunsuriya wa taxayus, is-ururinta iyo iskaalmaysiga iyo inuu qofku ku ololeeyo qabyaalad indhala'aana, alxamiya aljaahiliya, oo aanu qofku caqli ku miisaamahayn, oo ereygaasi wuxuu keenaya aanu garanahayn, oo ummadda maxaa birmageyda ah, birmageydo aanay jirin. Muxuu ummadda u reebayaa? Muxuu hadalka hoos u dhigayaa? Waa maxay hadalkiisu? Muxuu kala kaxaynayaa? Muxuu isu dhowaynayaa? Midna aanu garanahayn. Waxaan arkayaa in ay mataqaana maaragtay baashan siyaasaddan taagani aan u arkay anigu sidaan ka aaminsanahay, shantii sanaba islaaya, shantii sanaba ismariya, shantii sanaba isnaca, shantii sanaba iscaaya. Hadda adigu macno kala haysa sheeg abad. Nacam, ummaddii oo kala dhimatay ayaa la leeyahay wixii way dhammaadeenoo dabeetana ninun baa fuulaya. Maxaa adeer qaafay, maxaad la fadhiisan buuri. Nin baa islaantiisii arkay oo atixiyaadkii istaagga ku akhriyaysa. Markaasuu wuxuuhi, qaafay, maxaad la fadhiisan? Maadaa taqra fi ljuluus? Maxaad fadhiga mataana laba tegi? Adiga wixiiba istaagga ku dhammaystay. Ummaddii markay iswada marisay, iswada cayday ee abti iyo adeer iyo sodog iyo seedi la kala tegey, goodha wixii way dhammaadeen. Dabeetana ninunbaa meesha iska fuulaya, wuxuu doonaba ha noqdo, khalaas. Adiga maxaa meel kuu yaalla? Ya kolan eedda sokeeye ilmahayga ku waayo iyo kolan aayala'aanta seedigay igu aaro walaashay asay qaado. Hadalkaa bal u fiirso. Waxaad is leedahay adigu cilmi baad garanaysaa. War cilmiga dadku way kula yaqaanin. Hadalka ninkaasi uu ka hadlay bal qiimeeya. Kolan aayala'aanta seedigay igu aaro walaashay asay qaado, haddaan raysta idhaahdiyo haddii layga adkaado, kol hadday aqalkayga kollayn oohin u tahay, bal maxaan istafiiday? Adigu macnee, bal ereygan macnee adigu. Maxay tahay dadkan ummaddan in aan lagu kala kaxaynin reer hebel, reer hebel? Dadku awal hore xataa xisbiyey sheegi jireen, xisbi hebel, xisbi hebel, xisbi hebel. Waxaa laga yaabaa markuu xisbi hebel caayayo, xisbigaa uu sheegaya inay koox yariba kaga jirtaba, inaanay qaar badaniba la socon hadday doonaan, laakiin isagu qabiil dhan buu caayaya. Masaajkiina wuu soo gelaya oo waa sujuudaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu leeyahy. Halkan masaajidkaa ku wada jirtaan, goodhun halkan isku wada caayaysa, magala malaa'ig baa iska wada dhigaysaan, wada mataana wada khuurinaya. Halkanna goodhow baa ku kala beeraysaa. War salaadda waxaad u tukanaysaa inaad barato alumamiya. Hal imaam baa ku tukinaya, hal khadiib baad dhegaysanaysaa. Istawuu baa la leeyahy. Maxay tahay salaadda macnaheedu? Ereygaas waxaan aad uga faa'iiday Sheekh Mustafa, jazaahu Allahu khayr. Ninka hadalkiisa layskuma shaabadeeyo, ninkii yidhahdo waa loo daaya, ikhlaas maahe. Haddaynu salaad fahanna buu yidhi, diinta waynu fahanay. Waa walaalnimadii bay ka turjumaysa. Wasiirkii, xildhibaankii, maxaygii, suldaankii, sheekhii, cagta cagta la isu saaraya bas. Walaalnimadu waa tan salaaddaa kuu sheegaysa. Hogaaminta ummadda imaamkaasaa kuu sheegaya. Haddaynaan salaad garanna, waxay ka dhigan tahay ciddaad caabudaysana maad garan oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad iska leedahay. Hayr almaqduubi calayhim waladaaliinna maad garanin. Oo waxay macnaheedu yuhuud iyo nasaare iyo qawaaniintooda oo dhan waan ka xoroobay, islaamnimo ayaan ku dhimanayaa bay ka dhigan tahay. Halkan markaad tagtana waxaad leedahay maya, qolada ina ilaalinaysa iyo qolada bajetka dhiibaysa iyo qolada mushrifiinta iyo muraaqibiinta iyo khalaas. Marka waa ummad hagbad ku jirta. In badan baa hadalkaa iga maqasheen. Hagbad maa wax kale in lagu macneeyaa bay u baahantay, waayo hagbaddu naf baabay leedahay oo habraha kala qaato oo kolba mid bay ku wareegtaa oo gacanta labaad iyo saddexaad iyo qaato. Tani waxaan leeyahay waa hagbad sooma noqota ah. Marka waxyaalaha ay leedahay qabyaaladdu waxaa ka mid a almufaakharatu bilaabaa'i waalansaab, in qabaa'ilka lagu faano iyo aabbayaasha. Jaahiliyaddiiba way lahaan jirtay. Maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun? Sayidina Ibraahim wuxuu yidhi, waa maxay waxaan aad dul fadhidaan? Maxay ku jawaabeen? Wajadnaa aabaa'ana laha caabidiin. Aabbayaashaya baa mataana caabudaya, dee annaguna sidaas baan u daba soconnaa. Jaahiliyaddaas soo socotay waxaa ka mida had iyo jeeraale alisticlaa'u dabaqi. Qabyaaladda waxaa ka mid a in dadku ay dabaqada isugu faanaan. Adduunyadii imika aan dhex geliya munaasabad ahaane, markaad adigu madaxa kor u qaadi weyday, markay adiga dantii islaamnimadu kaa baxday.
Markii islaamnimada iyo adeegeedii kaa baxay, markii aad madaxa hoos u dhigtay eed korba u eegi weyday, markii adiga mas-uuliyadda kuu taalla islaamnimo ay hoos uga soo dhacday, maxaa dhacay? Waxaa dhacay maanta adduunyada waxaa ka jira in nin meel ku shahiiday oo muslima, ونحن نعتقد أن هذا قد استشهد أو استشهد, Yaxya Sinwaar, oo iyadu mas-uuliyad mar kale inaan ka hadla aan u baahanahay, aanan hadda dhex gelinahayn, ayaa qoomiyadda iyo casabiyadda iyo cunsuriyaddu waxay ka turjumaysaa qof muslima oo gaal hor taagan oo shahiiday oo sharaf ku ambabaxay inay qaar diin sheeganaya oo culimo u eeg oo cumaamada sitaa ay leeyihiin Ilaahay baa nooga raaxeeyey ninkaa mubtadica ah. Halkay wax marayaan waa sidaas. Munaasabad ahaan baan kugu sheegayaa, waa mawduuc sidiisa ii dhibaya oo laga hadlo u baahan. Cunsuriyaddu waxay ka hadlaysaa inuu qofku qof dhintay oo gaal mataana dhuunta u galay inuu nin muslimi maanta mataana maaragtay waxa weeye uu caayo, meydkiisiina wax ka sheego. Man anta? Marka halkaasay hoos uga soo dhacday, halkaasay hoos uga soo dhacday. Kadibna tii sare markaad garan weyday, tanna garan kari maysid. Afrikaay hurudoy baad lahayd beri hore, oo dee annagu carruur baanu ahay berigaas. Afrikaay hurudoy way soo dhaaftay. Soomaali baa sheeganaysa, way soo dhaaftay. 40 kilomitir baa haddana sii kala cararaya. Xaggaad ku socotaanu markaa ma garanayo abad. Meelaad reerkaba ku wadda garan maayo. Ninka reeru dhaanshee dhexda awrkii kaga lumay inay tahay baan u arkaya. Xaggeed u socotaa marka? Afartanna meelay u kala socdaan ma garanayo. Marka qowmiyaddu waxa ay sheegaysaa amaba mataana cunsuriyaddaasi in aad ay garan weeyaan dadku wax ay mataana u dhimanayaan iyo waxa ay dooranayaan iyo halka ay ku socdaan iyo waxa ay ilaashanayaan indhala'aan weeyi. Waxyaalaha keenaya waxaa ka mida, walaalayaal, maanta adduunyadii inay laba jilib usii kala baxayso caalamiyan. Qola BRICS la baxday, BRICS oo reer bari iyo wax sheeganaya oo haddaba fadhiya Moscow, iyo inay kala tega waruma hayeen, haddaba ku shiraaya Moscow, tajamucaya oo iyaguna danahooda ka tashanaya, iyo qolo kaloo musiibo iyaguna reer galbeeda. Labadaa jilib bay adduunyadii usii kala baxaysaa. Adiguna reerka xaggaad ku wadaa garanba maysidoo kan masaajka kula jooga ayaabaydan isku jilib ahayn. Oo adigan mataana adduunyadiina labadaasay usii kala baxaysaayo. Wanayno alhaymana alcaalamiya baa adduunyada ka socota. Adigaaba lagugu xisaabtamaya. Adigaagan imika la waan sujuudaya, waan kanaynayaaye ololaynaya, kii inaabtigaana caayaya, kii adeerkaana eryanaya, hooyadaana caayaya, baaba adiga lagu tashanaya. Maada is ogba adduunyada halkay marayso? Halkeed adu markaa reerka ku wadaa ummaddaasi? Ninkii waxaa aad iyo aad aan uga naxaa runtii, in badan baan ka hadlaa dalka intii lagu soo noqday, intii dhalatay 30 jir, 25 jir, oo ah intii aan ku naaloon lahaa, oo ah coming generation, jiilkii soo socday, oo ah raggii berri masaajidada naga bedeli lahaa, raggii xafiisyada noo fadhiisan lahaa, xooggii dalka ahaa, oo yaa layta qowmi yaclamuun, iyagana itijaahoodii laga leexinayo. Waa inan dhallinyaro ah, illiterate weeye, academy buu sheeganayaa, jaamacaduu ka soo baxay, laba jaamacadood buu ka soo baxay. Qalin bahda waxbarashada ayaa laga dhaadhicinaya 20 sano. Ma qabiil ma tiid baa lagu yidhi. Maantana waa kaa ku kala biiraayo. Waa mataana maarata. Waxaa aad ii dhibaya, wayu'limunii kulla dii lubbin sadiid, qof kastoo caqli laba uu ka matagayaa nin weynoo odaya oo inuu safka hore noo fadhiista ay ahayd, oo cirow ah, oo cadceed sii dhacaysa ah, shamsun qaariba, oo inuu xajka iyo cimrada hadduu itaal hayo ku noqnoqdo ay ahayd, safka hore in laga helo ay ahayd, salaadda 20 midhir ka soo horreeya ay ahayd, 1000 jeer nabiga ku salliya ay ahayd calayhi salatu wasalaam, samatal isuu noqdo ay ahayd, oo inta lasoo duduuco mataana meel lasoo joojinayo, dabeetana isagoo waxa loo wadaba aanu garanahayn reer hebel caayaya. Waa sodog, reer hebel buu caayaya. Waar sodog baa tahay adugu, xaal baaba la iska qaadi jiraa, xishood laa. Markaase way dirqiyayaan, isu dabeetana isaguna isu dhigaya baashan la isku sasawiro. Maaday ninkii aqoon-yahankaa ee ummadda u dhaxeeye bartanka ahaa ayaa wuxuu ka sii hooseynayaa nin caaqila oo jaahila hadduu doono. War adiga aqoontaadii maaday? Xaggeed ummadda ku wadda adeer? Xaggeed ku waddaa? Kii culimmada ahaa inuu runta sheego diyaaru maaha. Run baan idiin sheegaya, waan ku celcelinaya culimmada.
Oo ummadda shalay waxaanu joognay xabaal, markaasaa mid baa igugujinaya: "Wadaadow, idinku horta xaggee dee ku wadaan ummadda?" Xabaashaan dul fadhiyo saan ku uri: "Qabrigaasaan adeer ku socdaa anigu." "Xaggeed ugu ridaysaa?" "Qabrigaasaan ku ridayay." "Maya, haaya dee qabriga haayaa odhan dee halkaasaa la gelayaa," baa ku uri. Maxaad ka hadlaysaa? Caamo dadka u talinaysa oo nin waliba uu mataana maaragtay kii wadaadkaa reerkoodii raacayo yaa ummadda u talinaya. Marka xagee ku socota ummaddii? Hadday been ku noolaato, hadday qabyaalad ku noolaato, hadday is ixtiraami weydo, maxay noqonaysaa? Walaalayaal, salaadan iyo cibaadadan iyo allabarigan iyo nicmadan laguma jiri karayo haddaan waxa caamkaa ummaddu aanay wada ilaashanin, haddaanay Ilaahay ka baqanin, haddii aanad adigu inaad ummadnimo aanad soo dhaafin. Wa qaala inanii min almuslimiin. Nebigu sala Allahu calayh wasalam saxaabada markuu dhisay muddo ka bacdi, bahashaasaa soo foocday. Yahuuddii baa gabayo u kala tirisay. Nebi Maxamed oo dhex jooga calayhi salaatu wasalaam ayaaba kaba laysku tuurtuuray, hadalkiibaaba duulay: "Ana ansaariya, ana muhaajir baan ahay, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin." Haadayn alismayn min ashraf alasmaa fi shariica ida istukhdimat fi ddiin wa fi shariica wa fi tawxiid, walakin lama istukhdimat بالقومية والعنصرية أصبحت من أبشع الصور في الأسماء. Labadan magac, ansaar iyo muhaajiriin, qur-aankaa lagu sheegay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Waa markay diin taagantay iyo shariico iyo caqiido. Laakiin mar alla markii yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin, ankara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam inkaaran laa yutasawar. Wa qaala bacda an saqada ridaa'ahu, markii nabiga go'isii ka dhacay baa wuxuu yidhi: "Abidacwati aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa innaha muntina." Maanoo idin dhex jooga baa reer hebel u sacabtumaysaan? Joojiya. Waxay yidhahdeen culimmadu, Nebi Maxamed maalintaas siduu wuxu daweeyey cajaa'ibkay leedahay. Wuxuu xusuusiyey walaalnimadii maalintii Xunayn markay yidhaahdeen qaybtayadii cid kale la siiyey haddaannu ansaar nahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam jamacahum fii xadiiratin, meel buu ku kulmiyey. Oday ummadeed buu ahaa, waalid buu ahaa, ikhwaan buu ahaa, mucallim buu ahaa, murabbi buu ahaa, saaxibulwaxyi. Waxaa nabiga la siiyey sala Allahu calayhi wasalam cismatu alhidaaya wa cismatu alximaaya, labadaasaa la siiyey. Markaasaa nabigu nimankii ansaareed buu jilib carra yidhi: "Halkaa isugu keenkeena." Ummadda in la qanciyo oo aakhiradooda loo tilmaamo oo waxay yihiin loo sheego, halkaasaynu ka qaadanayna. Ansaartii buu la hadlay, dabeetana wuxuu yidhi: "Idinku," siduu nabigu wuxuu daweynaya u fiirso, "idinku waxaad tihiin ansaaru rasuulillaah, qiimo ayaa igu leedihiin. Lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Haddaanay hijradu jiri lahayn, idinkaan idinka mid noqon lahaa. Low salaka annaasu waadiyan wa salakat alansaaru shicban la salaktu shicba alansaar. Dadku hadday waadi wada maraan, ansaartuna ay tog kala qaadaan, kaasaan mari lahaa. Almaxya maxyaakum walmamaatu mamaatukum. Haddaan dhintana idinkaa idinku dhex dhimanaya, haddaan noolaado waa idinku dhex noolaanaya." Hadal dheer buu sheegay. Markii dambe nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi kalaaman abkaahum. Muxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam? Awajadtum fii lucaacatin min addunya. Awajadtum, wajada luqada carabida marna wuu helay bay ku timaadaa, marna wuu cadhooday. Oo waxaa ka cadhooteen fii lucaacatin min addunya, xooga yaroo sandareere adduunye ah oo dad diinta ku soo biiraya aan siiyey. Wuu waday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Idinka laftiinnu haddaa ila garnaqsanaysaan, xaq baa leediina dhaha. Maxaa odhan kartaan? Ji'tanaa dariidan fa aawaynaaka. Adigoo lagu baacsanaya sidii qaalin baadiya ayaad noo timid oo waa ku fadhiisinay. Makhduulan fa nasarnaaka. Adigoo lagu hoojiyey oo garabkaaga laga baxay baanu ku soo hoynay. Aaminan khaa'ifan fa aamanaaka. Adoo cabsanayaad noo timid oo waa ku fadhiisinay." May bay idhaahdeen. Almanu lilaahi walirasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa managa iska leh. Dabeetana nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ugu soo gebagabeeyey, waa khulaasada eh: Amaa tardawna yaa macshar alansaar an yadhaba annaasu bishaa'i walbaciir watadhabuuna birasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam? War miyaydan raalli ku hayn dadku adhiga iyo geela inay xerada ka buuxsadaan, idinkuna Nebi Maxamed aa qaadataan sala Allahu calayh wasalam? Fabakow can bakrati abiihi, way wada ooyeen. Waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, qad radiina billaahi rabban wa birasuulihi qisman." Nebi Maxamed Ilaahayna rabbinimo ayaan raalli uga noqonnay, Nebi Maxamedna qayb ahaan baanu u qaadanay. Khalaas, nabigu waa qanciyey alayh salatu salaam. Ummadda in la qanciyo oon itijaaha ka qaldamin ayaa la doonayaa, oon hagbad laga dhiganin.
Oo nin danle aanu ku duulin ummadda, oo ummadda aan wixii ka dhaxeeyey iyo walaalnimadii. Waryaa Soomaalidu, haddaa dhaqankii dib aa ugu noqotaan, ninka laba shay ay qiimeeya ama laba qof qiimeeya, qiimuu lahaa bulshada dhexdiisa. Labadaas miyaa garanaysaan? Waa abtigii iyo seedigii. Abtigii iyo seedigii. Siduu abtigii ku yahay muxuu garanaya ninka maanta dhallinyarada ah ee afarta carruuro dhalay? Abtigiina xitaa garan maayo, sodogii garan maayo, seedigii ma yaqaan, iska caytamaya. Laa birmageydo, maxaa seediya, maxaa xidida, maxaa qaraabo ah, maxaa abtiya? Ma aha in adeer tanag mara lagu garaaco adiga ood ummadda o dhan iska wada caydo. Laa. Sidaa darteed waan ka toobad keenaynaa ummadda dhiiggooda mataana maaragtay la googoynayo, ummadda kala tegaysa ka toobad keena. Ummadda mataana maaragtay waxa weeye intan ee wada joogta ee masaajida soo wada gelaysa inaan iyadu kala tegin. Nin danle isaga iyo si isagii halku wax ku wada isagay u taallo. Wax allo waxaa waddanka buuq ka dhacaya, 10 nin baa meesha fuulaya, hal ninuun baa kursigaa ku fadhiisanaya. Laakiin aniga maxaa ii xaasila? Amnigayga iyo walaalnimadayda iyo cadaaladayda iyo jiritaankayga iyo walaalkaygii jaarka aanu ahayn mahadeeg iyo sodohdan 10-ka dhashay ee shanteedii hablood midba reeray ku jirto, keebay caayi, keebay ammaani? Waa sodohe, dee guri ha fadhiisato. Waa sodoh shan dumara dhashay oo shan qabiil hablaheeda ku kala jiraan. Aabbaha iyo hooyada keebaa la hor cadaabaa? Afkan ka kala hayaa buuri, dee meel ha fadhiisato. Sodohdii halkay yay caayaysaa? Bal yay caayi ninkan sodoga ee shantiisii hablood shan qabiil ku kala jiraan? Yuu soo dhoweynayaa, yuu caayayaa? War anigu dhex baa ku jira, war anigu cadaalad. Saaka markaan salaada ka baxna, intaasaan idinku khatimaya, ayaa waxaan meel buuraa ka sii baxayay. Nin odaya ayaa u kacaa fadhiisanaya, xiiq baa haysa, waa nin baan garanaya oon jecelahay. Socod dirqi buu ku soo gaadhay masaajidka, wallahi baana been idiin sheegin. Waan ku soo dhawaaday, waan ku soo dhawaaday, wuu istaagay, wuu dhaqaaq joogsanaya, yankhaniq. Markaasaan intaan garabka yara qabtay baan is idhi, bal buurta ka saaro, idaa buu yidhi, aan yara nastee. Waxaan ku dhahday, dalka u ducee. Wuxuu yidhi, amni, amni, maba hadli karayaba. Halkaasay ay ka taaganta, Ilaahu amni noogu dhammee. Adiguna hagbad baad deydayeysaa iyo dadaad taayirka dul mariso. Dabeetana wuxuu intaan meel istaagay baa waxaan, Ilaahayow, kuwaasuu noogu gargaar, masaakiinta ah ee soconba karahayn, carruurta yaryar ee kutubta sidata ee mayeedhaanka ah ee madaarista tegaysa, odayaasha gebgaboobee miyirka qaba, culimmada sada dhexe ducaynaysa, Ilaah kuwaasuu noogu gargaar baan idhi, kuna duceeyey. Inta maalintii baan leeyahay. Walaalayaal, nin walowba carabkaagana eeg. Waxaa kaloo aan cod dheer idinku leeyahay, suuragal ma aha, suuragal ma aha boqolaal hablood iyo boqolaal wiilal oo majuura oo 20 jira ah oo afka iskula jira oo dhinaca isku wada haya oo candhada wada lulaya ayaa wax keenaya. Ma ila aha, mana aha. Fainahu laa yunaalu maa cinda Allahi ilaa bidaacatihi, laa yumkin. Xishoodkii meel la iska dhigay, inantan mataana maaragtay waxa weeye ku fadhida, waxa weeye muxuu ahaa, kursiga ee debadda candhada lulaysa, hoostana wax kaga fadhiyana anaan garanahayn. Haddii dunta nin ku fadhida uu kii dhalay halkaa ka eegayo, waxaa ka imanaya adaa sheegaya. Waa kaa roobkii bay naga laalmay imika. Sidaa darteed alqawmiya, bahashaa uu Nabi Maxamed ba ka digay calayhi salatu wasalaam, dacuuha fa inahaa muntina, ee shariicadu diiday, yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Tacaaruf baa loogu talagalee, litaqaataluu ma aha, litabaaqaduuna ma aha. Nin walowba halkaad wax dhigayso iyo ereygaagana u fiirso. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaatin calayh, xaysu qaala Allahu subxaanahu watacaala mukhbiran waamira: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رضي الله عنهم أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. آمنا في أوطاننا، ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم إن هذا ضعفنا ظاهر بين يديك، وهذا حالنا لا يخفى عليك، ولا يسع لنا إلا عفوك يا رب العالمين. أصلح شباب المسلمين واجعلهم ذخرا للإسلام والمسلمين.
وأصلح نساء المسلمين وجنبهن من التبرج والسفور، وارزقهن الستر والحجاب والحشمة والحياء. وأصلح علماء المسلمين واجعلهم صالحين مصلحين الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. وأصلح أئمة المسلمين، اللهم أصلح أئمة المسلمين، اللهم أصلح أئمة المسلمين ووفقهم إلى تحكيم كتابك يا رب العالمين. اللهم أصلح الرعاة والرعية. اللهم اعرفنا نعماك وارزقنا شكر عليه، ولا تجعلنا ممن تتوالى عليهم نعم فلا يعرف لها قدرا فتنزعها منهم. اللهم إنا نستحفظك أبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأزواجنا وذرارينا ومقدساتنا ومساجدنا ومدارسنا ومقدساتنا وعلماءنا، كل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في أمانك وسترك وحفظك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي بغي وذي حسد، جميع دوارق الليل والنهار إلا دارقا يدرق بخير يا رب العالمين. انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وكن معهم بالعون والتأييد. اللهم سدد رأيهم ورميهم يا رب العالمين. عليك باليهود والنصارى ومن والاهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.